Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradkii odayaasha gobolka Sanaag oo maanta kulan degdega ku yeeshay buurta Daalo ee gobolkaasi ayaa komishanka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay inaanay aqbalaynin wax kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oo ka soo baxa komishankaasi. Sidoo kalena waxay madax dhaqameedkani ku baaqeen in komishanku ka fiirsadaan sanaadiiq ay sheegeen inay si sharci darra ah waraaqaha codaynta loogu codeeyey. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxay yidhaahdeen:
Sanaaduuqda forgery-ga ee la tilmaamay inay forgery yihiin ee ilaa xalay laysku haystay, marnaba natiijada ka soo baxda ma aqbali doono. Shir degdega baannu ku baaqaynaa inay isugu yimaadaan.
Baaqa u horreeya waxaannu u diraynaa komishanka iyo madaxweynaha dalka Somaliland. Baaqa aannu u diraynaa wuxuu ku salaysan yahay, komishan, waxaynu gallay doorasho. Doorashadaasu waxay ahayd mid sharci leh. Waxaannu ku salaynay sharcigii doorashada idinkana laydinku dhaariyey. Haddii sharcigii doorashada idinkana laydinku dhaariyey, annaguna aannu ku soo shaqaynay, wax isbeddeli ku yimaadaan, baaqayagu wuxuu ku salaysan yahay inaanaan qaadan doonin. Haddii uu doorashadu sharci ku salaysan tahay, haa, waa qaadanaynaa.
Maadaama maanta ay soo baxayso in boob iyo xoog iyo kushubasho ay ka dhacday oo doorashadii xalaashii iyo laga kaxeeyey, waxaan baaq u diraynaa komishanka qaranka oo gacantooda ay ku jirto maanta amnigii iyo dhisitaankii iyo jiritaankii Somaliland tahay. Haddii taa la waayo oo xaq la waayo, xaqsoor la waayo, waa nimcada Hargeysa taalla u tudha.
Yay dhicin, mana qaadan doonno hadday dhacdo.
Waxaan leeyahay komishanka waa dhaarateen, dhaar baa marteen. Dalkani wixii runa ku burburi maayo, laakiin beenta ku burburaya. Si loo sheegay, been waa ku burburaya.
Sharci darro, sharci darro waa sharci darro. Wax kastoo sharci darro cid aqbali karaysa ma jirto. Haddii doorashadaas ay u dhici weydo sida saxa ee xaq ay u dhici weydo, ma dhici doonto in ay sharci darro dalkan iyo dalkan kuma dhici doonto marnaba, mana lamana aqbali doono. Kuma shaka doorashada waxaan leenahay labay taagan tahay: dalkan inay horseedaan burburkiisa, inay horseedaan maslaxaddiisa, inay horseedaan isagoo sharciga ka hor imanaya. Wax kasta oo dastuurka ka hor imanaya marnaba aqbali mayno, mana yeelayno, mana aqbalayno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.